Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa bal dagaalkii saaka ka bilowday magaalada Laascaanood iyo dhibaatada magaalada soo gaadhay iyo xaaladda magaalada gudaheeda ah sida uu waxyahay ayaan eegi doonaa hadduu Eebaha wadda la ogolaado, oo daqiiqadaha fooda inagu soo haya aan ku eegi doonaa, iyadoo barnaamijyo kale ay noo soo socdaan. Jaamac ayaa dhinaca iga fadhiya oo bal arrimahaas aan wax ka weydiin doonaa. Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah.
Magaalada Laascaanood saaka dagaal baa ka bilowday oo ay ku waabariisatay. Maalmihii lasoo dhaafanay dee shirar baa ka socday oo markuu go'aamadu soo baxaan dad badan baa filayay inuu wax dhici doono. Jawiga magaalada sidee yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, maxaan ku dhahdaa, xarunta dowlad goboleedka SN, maxaan ku dhahdaa, Khaatumo, saaka salaadii hore ama subaxnimadii saaka maleeshiyada Muuse Bixi ayaa weerar kusoo qaaday. Maleeshiyada markii ay weerar kusoo qaaday, dharbaaxa kulul baa ku dhacday, hal dhum iyo hal dhan raacay yaa laga dhigay. Kadib waxay bilaabeen in ay duqayn ay maaragtay macaynsadaan magaalada. Marka dhib badan baa gaadhay, dad badan oo shacaba, qoys dhan baa ku baxay, 7 qof ka koobnaa waa dhintay, qoysas badan oo kale dhimasho iyo dhaawacba waa soo gaadheen. Magaaladii waxay isu bedeshay goob dagaal bay isu bedeshay oo cid dagaalamaysa aan haddana la arkaynin, oo maxaanku idhaahdaa uun madaafiic daasadihii maalmo dhaweyta ay xambaarsanaayeen unbay soo tuurayaan. Dee kuwaasina ma sii socon doonaan, laakiin magaalada khasaara gaadhay, dad badan baa ku dhintay, dad badan baa ku dhaawacmay. Dhimashada ilaa iyo hadda rasmiyan cid u xaqiijin karta tirada inta ay la eg tahay ma ay jirto, laakiin waxaan halkan ka sheegayaa in dad badan oo shacaba oo maxas ah ama maata ah oo guryahoodii iska joogo, iska canjeera dubanaya, iska maaragtayto soo toosay, Ilaahay dartii kusoo toosay, in maaragtayto ay dhibaato soo gaadhay. Ilaahay baan markaa ku ammaanaysanaynaa shacabka Laascaanood iyo guud ahaanba dee bulshada ku dhaqan deegaamada. Dee ammaanada Ilaahay baa tihiin baan leenahay meelna, laakiin magaalada looga qixi maayo. Maxaanku idhahdaa to qori meel fog laga soo tuuray ama madfac, maxaanku idhahdaa to habow ana magaalada looga qixi maayo. Hal qof oo reer Laascaanooda magaalada waa inuusan ka qixin, waa in dadku halkaa ay ku dhintaan, bartaa waa inay ku dhintaan oo ay geeri sharaf leh ay dhintaan, intii ama ay balanbali lahaayeen ama ay maxaanku idhaahdaa to meelaha ay ku maaragtay basanbaasi lahaayeen. Waa inay guryahooda ku dhintaan oo joogaan guryahooda oo ay halkaas, ilaa qofna ma dhaafayo waqtigiisa. Hal qofa oo timekii loogu talagalay daba marahayaa ma jiro. Kii Ilaahay u qoray inuu madfac ku dhinto waa ku dhimanaya, kii loogu talagalay inuu ku dhinto maxaanku idhaahdaa to quraanjo qaninteen isna waa ku dhimanaya. Ilaahay aamina, ammaanada Ilaahay baa tihiin, halkiina iimaansada, deegaankiina iyo sharafkiina iyo qiyamkiinana maxaanku idhahdaa to u dhinta oo ku dhinta oo diintiina iyo cirdigiina idinkoo difaacanaya halkaa ku dhinta.
Waa tahay. Dhinaca Somaliland wasiirkii arrimaha gudaha oo hadlay wuxuu yidhi garaadada nabadiidka ayaa weerar nagu soo qaaday. Dhinacan dee hoobiyaalba magaalada ku dhacay oo qoys xitaa 6 caruur ay hooyadu kabnaa dilay. Hadalkaas bal ka waran.
Hadalka Maxamed Kaahin mujrim wey, waa dembiile dagaal wey. Ilaa maalinku indhaha kala qaaday ilaa yowmina haada dhiig unbuu maaragtaa tujaqayay, waa dhiig kunaax. Qofku markuu dhiig kunaax yahayna dee warkiisu wax ka soo qaad male. Cidda weerarka ah, cidda duulaanka ah, cidda dulmiga ku socota, cidda dhulkoodii intay ka timid dhul reera leeyihiin maxaanku idhaahdaa to doonaysa inay xoog ku qabsato waa la yaqaanaa. Waxaan leenahay waxgaradka iyo cuqaasha iyo salaadiinta beesha Isaaq, Laascaanood waxa ka socda waad aragtaan. Nimankani waan ognahay wax badan inaydan ku waafaqsanayn, laakiin magaca idinkama hadhi doono, waxa ay geystaan idinkama hadhi doono, waxa dhibka ay geystaan idinka ayaa mas-uul ka noqon doona. Salaadiin baan nahay, reer hebel baan nahay, kan baan nahay, ma shaqaynayso. Idinkoon waafaqsanayn waa inaad haddana dadka la dulmayo ee walaalihiina ee qayb idinka idinka mida oo maamul sheeganaysa ay dulmayso waa in aad garab istaagtaan haddaad run sheegaysaan. Haddii kale dee soo raaca iyaga, waxba ha warwareegina, looma baahna warwareegis, looma baahna. Waa la kala baxayaa maanta, bur iyo biyaa loo kala baxayaa. Isaaq Waa inay dagaalka ama maxaan ku idhahdaa to si cad isaga beriyeelaan mowqifkooda iyo go'aankoodana mar kale ay muujiyaan, oo maxaan ku idhahdaa ay ku dadaalaan mid waliba wiilkiisa inuu kala baxo. Wiilashiinni baa ku jira, kaad adeerka wahayd baa ku jirta, kaad dhashay baa ku jira, kii kula dhashay baa ku jira. Waa un intaasoo maaha dadka dagaalamaya. Haddana Isaaq baa nala yidhaahdaa oo bannaankan ka joognaa, ma shaqaynayso. Isaaqow, dagaalka af iyo adinba waad ku jirtaane gala, oyna ka ahayn nin waliba wiilkaaga la baxa inta uusan meel xun ku dhimanin.
Waa tahay.
Inta uusan si xun u dhimanin, inta meydkiisu aan tukuhu fadhanin. Boqolaal baa maanta meydkooda tukuhu fadhanaya, boqolaal maleeshiyadii Muuse Biixi uu watay. Somaa garan, ha sii kordhinina.
Garaadadii iyaga shirka ku jira ee go'aamada soo saaray ee bulshada indhaha u ahaa ee dhowrkii maalmood lasoo dhaafay aadka looga dhursugayay ee dadku ay u sugayeen jawaabta ay bixin doonaan ee magaalada ku sugnaa, iyaga maxaa la gudboon?
Garaadadu way dagaalamayaan. Garaadadu nin walba goobtaasuu ku dhimanayaa. Dhammaan garaadadu nin shaal iyo lagu arki karo, maxaan ku idhahdaa, cimaamad iyo macawis ma jiro.
Iyo koofiyad.
Iyo koofiyad nin lagu arki karo ma jiro.
Bakoorad.
Nin walba waa inuu shaal iyo sarwaal diraysa xidhaa.
Waad.
Nin walba waa inuu dhexda dhuuqsado. Nin walba waa inuu laba kabadoo buura waaweyn xidho. Waa inay galab caraabe iyo guura u diyaargaroobaan. Waa inaysan jiidda hore ka soo bixin. Laba garaad Jaamac weliba garaadada way kala yihiin. Garaadada da'yarta ah oo dhan jiidda hore dagaalka waa inay joogaan. Maanta waa kala baxa. Soo garan? Maanta sharafta Dhulbahante, midnimada iyo sharafta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, maanta waxaa la joogaa 1909kii, meeshii Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu joogay ayaa la joogaa. Soo garan? Maanta waxay taagan tahay marka yaa maali jiray meel loo kala socdaa iyo garaadkii baxa. Waxaan leeyahay jamaahiirta waxaan leeyahay garaadkii isku daya inuu baxo iyo qofkii isku daya magaalada inuu baxo madaxa ka gooye. Geeri geeri baa geeri dhaanta. Wuxuu ka cararhaya soo geeri maaha. Kii isku daya inuu baxo ee magaalada ka baxo ee ama garaad sheeganaya ama oday sheeganaya ama isim sheeganaya ama wax kale sheeganaya, adeer, dagaalka idinkaa dadka geliyey ee waa inaad halkaa ku dhimataan. Looma kala tegahayo, waa inaan loo kala dhaqaaqin. Waa in gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaasha, culimada iyo caamada, ciroole iyo caruurba halkaas girgirahaasaa la wada fuulaya. Intii Ilaahay ugu talagalayna way ku baxaysaa, inta kalena way badbaadaysaa. Markaase waxay ku noolaanaysaa sharaf, karaamo, cizi iyo in magac iyo muunad ay ku yeeshaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxay difaacayaan Dhulbahante diintii Islaamkay difaacayaan iyo dadkeeda. Maanta waxay difaacayaan Daraawiishtu dalnimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Maanta waxay difaacayaan jamaahiirtu calanka buluugga ah ee xidigta shanta geesle. Sidaa daraaddeed, say aabbayaashiin ugu soo dhinteen, say awowyaashiin ugu soo dhinteen, sidii qiimaha ay ku yeesheen dadka reer SSC, waa inaad sidii yeeshaan. Waa inaad dariiqii guusha iyo dariiqii wadaniyadda iyo geesinimada ee aad ku caanbaxdeen aad mar kale bannaanka soo dhigtaan. Waa inaana geerida iyo dhiig daataay idin galiiliyeynin. Waa in goobaha maryaha dhiiggala lagu kala furanaya aad noqotaan kuwa gacan sarreeya idinka oo Ilaahay ku xidhan. Waa inaad noqotaan mar walba kuwa diyaar u ah inay dhintaan. Nin geeri ka cararay guul ma soo dheelmo. Nin geeri ku xisaabtamay guul ma soo dheelmo. Nin gabaday guul ma keeno. Adoo ordayo oo Allaahu akbar leh waa inaad meeshaad ku dhimato. Waa inaad wiilka laga keenay Gabiley iyo Hargeysa ee gaajaysan ee cagacad ee rafaadsan ee maxaa ku idhahdaa meeshaa jooga, meeluu u diriro iyo meeluu ku diriro iyo qaabuu u diriro midna ma garanayo. Ciiddaa dagaalamaysa, dhagaxaa dagaalamaya, xabadda aad ridaani waxay noqonaysaa madaafiic bay noqonaysaa, madaafiic halka xabadda xabadda bastoolada iyo bambaanooyin bay noqonaysaa. Waa inaad niyadiina niyad bir ah, go'aan adag iyo geesinimo lagu howlgalaa. ONLF waxay la dagaalamaysay 30 sannadood oo xag Alla ka soo yani ka yimid Etoobiya oo lagu sheego dowladda labaad ee Afrika ugu awooda badan. Maxay ku dagaalamayeen? Go'aan bir ah, go'aan adag, niyad bir ah iyo geesinimo iyo inay dhulka leeyihiin. Ilaa Soomaaliya ka hiilisay umayna joojinin. Etoobiya way ka adkaan weyday. Nin ciidda qabsaday cidina kama adkaan karto.
Nin ciidda qabsaday cidina kama adkaan karto. ONLF mayna wadanin kaarayaal, beebeeyo, baabuur gaashaaman iyo gaadiid dagaal. Qori aaka ah oo ay afar xabadood ku jirta ama toddoba xabadood ku jirta ayay taangiga kala hortegayeen. Si taa la mida oo weliba ka sii geesinimo badan waa Etoobiya oo waxay la dagaalamayeen galbeed oo dhan uu taageersan yahay oo diyaaradaha miiga ah ku dagaalamaysa, ariga kulaysa ayay kula dagaalamayeen ake. Macdallaahi idinka oo haysta kaarayaal oo beebeeye haysta oo taangiye haysta oo dabaabaad haysta oo wax walba haysta, mid inta aad haysataan oo kala haysta oo aan aqli iyo aragti iyo kugu dhaamin dadnimo intabana adigu aad kaga horreysa, markaad iswajahdaan waa in la dhigaa taariikh ka mida taariikhihii guunka ahaa oo kale, oo ay hawshu noqoto mid aan dib laysugu hawoonin, mid maleeshiya kooxeed, hogaamiye kooxeed, koox maleeshiya ah wata. Waxaa maanta gunnimo iyo ceeb ku ah Daraawiish, waxaa ceeb iyo gunnimo ku ah in hogaamiye kooxeed uu isku dayo inuu xoog ku muquuniyo iyagoo dhashii Daraawiishta ah. Waa aaminsanahay waana ku kalsoonahay inay guulaysanayaan 100%. Wax walba waxaan leeyahay marka sidii loogu talagalay waa inay ku socdaan.
Aad baad mahadsantahay.
Waa in ciidamada meel kasta oo ay joogaan ay sii laba jibaaraan hawshooda. Waa inaan la kala bixin. Ma jiro maanta ciidan iyo ciidan la'aan, ma kala jirto. Dadku waa wada ciidan, dadku waa wada askari, dadku waa wada gaarhaye. Dadku waa inay, maxaanku idhaahdaayeto, isku mid noqdaan. Islaantu Xaawataako ayadoo xambaarsan ilmaheeda, gacantanna ilmaha ku haysatay, tanna ku dagaalamaysay. Gabdhaha Dhulbaante waa tabtii, tabtaasaa laga rabaa inay gacantana canuga ku hayso, naaska ku nuujiso, gacantana ay ku dagaalanto, sababtoo ah waa la dulmiyayaa, waxaa la isku dayayaa in la muquuniyo. Weligood lama muquunin, noloshoodii lama muquunin, horeyna looma muquunin. Ingiriis, Faransiis iyo Axmaaro oo iswataa muquunin waaye. Ma waxaad u malaynaysaa in maleeshiya beeleed ay muquunin? Xaasha, xaasha. Marka waxaan leenahay guul iyo horumar baan u rajaynayaa shacabka reer Laascaanood. Ilaahay baan ku ammaansanay.
Waa mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kula dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.